Kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayay amniga iyo xasiloonida caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo qaban qaabiyey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, waxaana lagu casuumay saraakiil ka kala socotay hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo booliska, kuwaas oo door weyn ka qaata sugidda amniga. Waxaa sidoo kale kulankan ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniifo, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Intii uu kulankan socday, saraakiisha hay'adaha amniga ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira howlaha socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada Dhuusamareeb, waxa ayna si gaar ah uga warrameen dadaalada lagu xoojinayo ammaanka iyo la dagaalanka falalka amni darro iyo kor u qaadista wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha kala duwan ee ammaanka. Taliyaha qeybta 21aad, Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan deganaanta amniga, lagana taxadaro xasiloonida bulshada loo dhaartay badqabkooda, iyadoona laga fogaanayo wax walba oo keeni kara qalqal iyo amni darro. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagu adkeeyo amniga caasimadda Galmudug, iyadoona mas-uuliyiintu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay isku duwidda howlaha iyo wada shaqaynta hay'adaha si loo xoojiyo xasilooni waarta. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.